Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, hana u waasiciyo, jannadiisa Allah ha geeyo, cadaabka Allah ka xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala allu marti u yahay, martidiisa Alla ma haleeyo. Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabri iimaan Allah waafajiyo, bedel khayr qaban Allah siiyo. Innagana dhammaanteen wuu inaga wada baxay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedel khayr qab ha inaga siiyo, sabri iimaanna Allah inaga siiyo. Walaalkeen Xuseen Xasan, Ilaahay baa addoommadiisa yaqaano, loogama sheekeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagaa inooga xogogaalsan, laakiin inta aan markhaati ka noqon karno waxa weeye muddadii uu nala joogay iyo sidaan ku naqaanay khayr baan u rajaynaynaa. Masaajidka Sigiska ayuu ka ahaa howlwadeen. Shaqada masaajidkuu waday 17 sano. Wuxuu qabtay mas-uuliyadda masaajidka fulintiisa 2008-dii bishii January. Maanta markii la yidhaahdo 17 sana soo wareegtay, 17 sano tiir dhexaadka masaajidka Sigiska uu ku taagan yahay buu ahaa. Marka waad garan kartaan, markaas Suudaan buu ka soo baxay, markuu saa uga yimid masaajidka shaqadiisuu qabtay. Waxaan markhaati ka nahay muddadaa uu shaqaynayey oo aan markhaati furaynaa nin ammaano leh oo xilkas ah oo akhlaaq badan oo dadku wada jecel yihiin buu ahaa. Dadkii intii la mucaamalotayna way garanaysaa, annaguna hoos baan xoogaal ugu nahay. Ilaahay hortiisa haddaan tagnana intaasaanu furaynaa, markhaatigaa furaynaa. Wixii naga qarsoonna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa addoonkiisa naga yaqaana. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Allahuma thabbithu bilqowli thaabit, allahuma اغfir lahu wathabbithu bilqowli thaabit, allahuma اغfir lahu wathabbithu bilqowli thaabit. Intaa kadib kasoo qaybgalkeenna aan aaska ka soo qaybgallay, iyaduna waxay tilmaamaysaa runtii qiimaha uu bulshada ku lahaa walaalkeen Xuseen Xasan, adyaafta iyo mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Dad badan oo maqan oo safar ku maqanna maanta waa jeclaan lahaayeen inay aaskiisa joogaan. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacala ajir Allah inaga siiyo. Nabigeenna sal alla alay slam waxaa ka sugan haddii ruuxu uu salaadana ka qayb galo, aaskana ka qayb galo, laba ajiroo waaweyn oo buurta Uxud leeg mid walba leeg yahay buu yuu helayaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Hadduu uu salaada tukadana hal ajir oo buurta leeg, hadduu labadaba isku darana laba ajir oo mid walba buurtaa la egyahay buu leeyahay. Marka innagana Ilaahay ajirka Allah inaga siiyo, gadaashiisana Allah inama fidneeyo, ajirkeennana isagoo buuxa Allah inaga siiyo. Intaa kadib walaalkeen magaalada Nairobi uu nuguna noolaa, nin dhinacna masaajidka gacanta ku hayuu ahaa, bulsho badan la mucaamalooda, dhanka kalena ninuu noloshiisa dabartuu ahaa. Haddii marka uun ay jiraan cid uun wax ka tabanaysa, insha Allahu tacaala hala iska cafiyo. Maanta isagaa u baahan aan cafino insha Allahu tacala, innaguna aan iswada cafino. Hadday jirto wax dhaqaalo ku saabsan ama hanti ku saabsan cid ku sheeganaysana hanala soo xidhiidho insha Allahu tacaala. Meydka waxaa ugu daran isagoo deyni ku maqan tahay inuu qabriga ku jiraay, dhib bay ku tahay oo yacni waxa weeye laga dabcin maayo, kulayl badan buu marayaa dayntaasi uu qabo daraaddeed. Marka ciddii wax ku sheeganaysa haddayna cafinaynin, ayadana insha Allahu tacala hanala soo xidhiidho biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waalidiintiina waa joogaan iyo ehelkii hoose, laakiin annagaa mas-uuliyadda qaadayna biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Reesigiis haddaanu nahay hanalala soo xidhiidho wixii ku saabsan hanti hadday jirtaba oo lagu sheeganayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna wixii intaa ka dambeeya hadda waxaa inoogu filan runtii darsi inoogu filan. Waxay dhihi jireen Soomaalidu wacdi waa arkaysaabaa ku filan ruuxa. Wacdi waxaa ugu filan inuu arko dadkii oo dhimanaya oo la aasayo oo godkaa la gelinayo oo xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo milkigoodii iyo boqortooyadoodii waxay haysteen oo dhan ka dhaqaaqay. Halkaa markii lagaga tago wixii ka dambeeyana Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala waxay la kulmayaan dadku. Khayr badan baan muslimiinta u rajaynaynaa, laakiin garan maysid waxaad la kulmayso, laga bilaabo imtixaanka qabriga iyo su'aalihiisa ilaa aakhira iyo soo saarkeedii iyo janno iyo naar iyo hawl culus baa dambaysa.
Oo aynu kaga mashquulsannahay wax badan oon qiimo weyn lahayn oo adduunya aynu kaga mashquulsannahay. Waa laynagu fidnayo adduunyada inaynu ku mashquullayo, waa Ilaahay baa inoo abuuray, laakiin waxaynu u baahan nahay mar walba inaynu xusuusnaano godkaa yarkee 2da mitir ah. Halkaasaa kuu dambayn, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad taajir tahay, haddaad culimo tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad magac leedahay, haddaad miskiin tahay, godkaa yarkee 2da mitir unbaa inoo wada dambeeya. Marka godkaa wixii berri aad ku heshan lahayd adaa lagaaga baahan yahay inaad diyaarsato. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxa marka lasoo qaado oo loo soo qaado qubuuraha saddex shay baa soo raaca. Waxaa soo raaca gaadiidkii lagu keenayey, ehelkii aasayeyna way soo raacaan. Waxaa kaloo soo raaca camalkiisii. Laba way iska noqonayaan markay godka ku hubsadaan, mid baa ku hadhaya oo wehel u noqonaya qabriga kula jiri doona, hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba, waa camalkiisa waay. Wixii kaloo dhan waa ku sagootinayaan, maca salaamatillahi wa xifdihi, halkaasaa isuukiin dambaysa. Raasamaalku marka waa camalkaaga waay. Caqiidada hagaajiso, camalka hagaajiso, towbadda ku dadaal insha Allahu tacaala. Khayr inaad khaatumada ku khaatumaysato, khayr ku khaatumayso isku dayo insha Allahu tacaala. Geeridu waayahan dambe, ninkan walaalkeen aad arkaysaan hadda aaskiisa aan u nimid, yacni xalay wuu ladnaa, ceshihii waa wada tukannay, waa ka soo tegay aniga isagoo masaajidka xafiiska jooga, waxoogaa buu ku yardahay sida la ii sheegay. Markuu baxayba waxaa soo yeedhay qayladii ahayd waa meyd, yacni ruux soo xanuunsaday oo soo rafaaday ma aha. Marka saasayna u badan tahay. Haddii lagu daayo xataa kaba soo qaad, haddiiba lagu daayo wakhtigu wuxuu kuu marayaa adiga oo aan dareemin. Maalinta ugu dambaysa adoo gabagabada jooga baad arkay, haddii xataa faraha lagaa qaado oo wakhtiga lagugu simaba. Marka wakhtigu wakhtigii hore ma aha, zamankuna zamankii hore ma aha, duruuftu duruuftii hore ma aha. Dadow marka darsi inoogu filan qubuurta aad arkaysaanu dhex joogno, maalinkii la bilaabayey waan joognay halkaa. Markii qubuurta Langata laga soo bilaabay, ruuxii ugu horreysay lagu aasay waan joognay. Maanta imisaa ku aasay? Yacni wax weeyaan dadka meeshaa ku aasan waa asxaabtii waay, waa dadaan wada naqaana intooda badan. Qubuurihii waa buuxsameen, mar baa dhulka lagu daray, haddana waa buuxsameen, haddana mar kale lagu daray, haddana waa buuxsameen, haddana waa sii socdaa. Waxaasi ehel adduunyay ahaayeen, sideenoo kale u fikirayeen, plan bay lahaayeen, qorshayaal 20 sano iyo 30 sana u deganaa. Wixii qorshihii deganaa oo dhan ta Ilaahay baa ka soka martay. Adiguna waa sidaa, hamigaaga iyo amalkaagoo meel sii jira, geeridu waa ka sokaysaa mar walba. Marka diyaargarowga iyo isticdaadka aynu ku talagalno insha Allahu tacaala, oo aan Ilaahay la kulankiisa isu diyaarinno. Mar kalena walaalkeen insha Allah si gooni iyo si gaaraba aan ugu soo ducayno, waana inaga mudan yahay runtii, dadkan ugu mudan buu ka mid yahay, maadaama uu maslaxada caamka u taagnayo masaajidka Ilahay muddo 17 sana uu hogaaminayey maamulkiisa, nafci badan buu ummadda muslimka u geystay. Marka wuxuu inagu leeyahay abaal buu inagu leeyahay. Abaalka inta aan gudi karno waxa weeye insha Allahu tacala usoo duceeya, si khaas iyo si caamaba ha loogu soo duceeyo insha Allahu tacaala. Dadka kale walaalaheena qubuurta ku jirana insha Allah marka qubuurta la yimaado ha loo duceeyo. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina wa inna insha Allah bikum laaxiquun, nasalu allaha lana walakum alcaafiya. Ayaga laftooda in loo duceeyo way markasta qubuurta timaadaan oo soo siyaarataan, darsina ka qaadataan. Nabigeenu wuxu uhi sal lla alay slam qubuurta siyaarta, qubuurta booqda buu nabigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay aakharana waa idin xusuusinaysaa, indhahana way ka ilmeysiinaysaa, yani waxa noloshaada wax badan bay ka bedelaysaa. Markaad timaado qubuurta, intaad timaado fikirto oo tidhaahdo adigana halkaana kuu dambayn doonaa, dadkanu shalay adoo kaley ahaayeen, noloshaada markaad dib u noqoto wax badan baa iska kaa bedelaya. Marka qubuurta guudna ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Aadna waa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, ajirkiina oo dhammaystiran Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baan halmaamay. Qubuurta waxaa aada ugu soo kordhay sida muuqata dhismaha qubuurta la dhisayo, sida qabrigan hadda aan dul taagannahoo kale yaa aada ugu soo batay. Soomaalidu waagii hore uma badnayn oo dadka kale unbaa qubuurta dhisi jiray, laakiin hadda sida muuqata waynu qaadanay oo qubuurta in la dhisayaa muuqata. Arrinkaasi waa arrin khilaafsan sharcigii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiid cad buu rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu reebay rasuulku sal alay wasalam qubuurta in la dhiso. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam ku celiyaa carradii ka soo baxday in yaroo taaka ah dhulka kor uga qaada, intaa wixii ka dambeeyey qabriga lagu siyaadiyo waa khalad iyo xoolo lagu ciyaarayo iyo shareecadii oo la khilaafay. Dad waxaa jira qubuuraha jooga oo ka ganacsada oo inay sidan u dhisaan oo hanti ku qaataa jira. Ummaddiina jahli baa hayo, ma taqaano xoolahan meesha ay ku dayacayaan. Ruuxan qabriga ku jira waxba u tari mayso. Haddaad korkiisa dahab ka wada lulshaan iyo dheeman haddaad ka laalaadisaan, Iyo carro keliyata hadday tahay waa isugu mid. Wax alla wuxuu muxuu ahay uu qaadanaya ma jiro. Magaca lagu qorayo ammaan bay qaarkood ku qorahayaan, kanuu ahaan jiray, maxay u taraysaa waxaas? Waxaas waxyaalo shareecada khilaafsan weeye. Dadkana hala gaadhsiiyo. Sidaasoo kale marka carrada loogu rogo, isagii Ilaahaysa ha laysu daayo, ma dayacna, waraaba ma cunahayo, yacni waxa weye dhib ma hayo. Intaasina astur ku filan, intaasunbaa laynooga baahan yahay. Arrinkan ha lagu baraarugo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هذا الاخوان، حتى هذا الراجل حتى اخوانه في السودان موجودين. الخبر ان شاء الله سوف يصل، نرزق ربنا يتقبل ان شاء الله وجمع اصحاب اليمين ان شاء الله. هذا الرجل رجل ربنا ان شاء الله، جنة الفردوس، جنة الفردوس ان شاء الله، ربنا يتقبل قبول حسن ان شاء الله.
بارك الله فيك، جزاك الله خير، السلام عليكم.